Shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista mashaariicda Damal Caafimaad iyo Covid-19 oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka kala socota wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, khubaro caafimaad iyo wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah. Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa muddada uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa soo bandhigidda shaqooyinka iyo horumaradii ugu dambeeyey ee laga sameeyey fulinta mashaariicda Damal Caafimaad iyo Covid-19 iyo cilad bixinta caqabadaha jira ee xalka u baahan si loogu guuleysto yoolka laga leeyahay labada mashruuc oo muhiim u ah dalka iyo dadkaba, gaar ahaan mashruuca Damal Caafimaad oo laga fulinayo shan gobol oo kala ah Nugaal, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada, ayaa sheegay inay u taagan yihiin inay mashaariicdan hirgalaan oo ay guuleystaan si ay adeeg hufan u helaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa la rabaa inaan proof gareyno inaan awood u leenahay inaan mashaariicdan iyo kuwa ka badan intaba fulin karno, inaan execute gareyn karno, inaan natiijo la taaban kara ka keeni karno, taasoo horjeedi doonta inaan ka shaqeyn karno public private partnership iyo ugu dambeyn inaan maal gashano mashaariicdan annaga oon ka wareegno grantska iyo deeq-bixiyaasha, aan u wareegno mashaariic dowladdu leedahay maalgeliso. Waxaan rajeynayaa marka maanta haddii aan leeyahay inay bilaab u tahay maalmo soo socda oo qurux badan, shanta maalin oo soo socdana natiijooyin laydinka filayo. Annagana ka steering committee ahaan waxaan dabageli doonaa natiijooyinka ka soo baxa shirkan, waxaan dabageli doonaa xalinta caqabadaha jira, waxaan dabageli doonaa joogteynta progress aad samayseen oo si jointly loo sameeyey. Waxaan idin leeyahay shirkana waa noo furayaa.
Madaxa qiimeynta iyo dabagalka isku dhafan ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdijaliil Cabdulaahi Cali, ayaa xusay in muhiimadda shirkoodu yahay in la hubiyo in adeegyada labada mashruuc ee Damal Caafimaad iyo Covid-19 ay sidii loogu talagalay u fuleen loona gaarsiiyey dadkii loogu talagalay.
Shirka wuxuu socon doonaa 5 maalin oo ay maanta ka bilaabanayso ilaa iyo Arbacada, waxaana lagu eegi doonaa wixii u qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay labada mashruuc, caqabadihii hor istaagnaa iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdaas, sidii loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan, labada mashruuc waxay kaga duwan yihiin mashaariicda kale wasaaradda caafimaadka ay waddo. Waa laba mashruuc ee dowladda gacanta ku hayso maamulitaankiisa, qiimeyntiisa iyo dabagalkiisa. Waxaa marka sharaf noo ah in aan hubino in adeegii bulshada uu si saxa u gaaro, aan iskugu nimaano qaabkaan u qiimeyn lahayn waxyaabihii culays nagu noqday, si wada jirna aan xal ugu gaari lahayn. Waxaan rajeynayaa inuu nagu dhammaado si kheyr ah, ayna ka soo baxaan go'aano miro ku dhal ah ee lagu horumarinayo sidii loo dardargelin lahaa labada mashruuc.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.